Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay roolka iyo doorka ay leedahay bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Weligood waxay ahaayeen cod weyn oo miisaan leh oo dowlad dhiska Soomaaliya rool iyo door aad iyo aad u mugle ka qaatay, weliba iyada oo aan hay'adaheena dowladaha aysan jirin ama hadday jireen ay tabaryar yihiin, aanay door weyn ka qaateen. Waa cod mar kastaba u istaagsan in ay matalaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Meel kasta oo qaybaha dowladnimadana qayb bay ku leeyihiin, ama ha noqoto arrimaha siyaasadda, ama ha noqoto arrimaha dib u heshiisiinta, ama ha noqoto arrimaha ibni aadamnimada iyo humanitarianka, iyo sidoo kaleenta arrimaha horumarka oo ay door iyo aad iyo aad u weyn ay ku leeyihiin. Waxay qayb ka yihiin dadka fuliya mashaariicda dalka horumarineed ee xaafadaha iyo tuulooyinka iyo degaanada weyn oo Soomaaliyeed ka fuliya. Soo marka qayb kastaba rool badan ay kaga jiraan doodaha siyaasadeed ee dalka ka jirane, codadka dadka isu keena ee doodaha siyaasadeed iyo aragtiyooyinka mararka qaarkood dowladda ka maqan dadka ka shaqeeya ee usoo istaago oo booskooda buuxiya ayay ku jiraan. Marka roolkiina waa ku mahadsan tihiin, waana aqoonsannahay, waxaana u taagannahay markasta inaan garab idinku siino. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ugu mahad celiyo xukuumadda Dan Qaran. Waxay ka shaqaysay qorshihii ugu la tashiga badnaa uguna ballaarnaa ee arrimaha horumarka dalka lagu jaangoynayo ee bedelaya qorshihii sagaalaad ee horumarka dalka. Qorshahaas oo ahaa National Transformation Planka door aad iyo aad u weynay bulshada rayidka ka qaateen. Muddo wuxuu socday sanad iyo 3 bilood, 60 cisho ka mid ah hoolkaanaan fadhinay iyo hoolalka kaloo yararka ah oo ahaa laababkii loogu doodiyey arrimihii tiirarka arrimaha horumarka dalka looga shaqaynayay. Bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan waxay ahaayeen part and parcel of that process. Marka aad iyo aadan ayagana ugu mahad celinaynaa qorshaha dalka 5ta sano soo socota ee sanadkan ka bilaabatay ilaa ay 2029-ka dadkii nagala shaqeeyey oo garabka inooga ahaa, ha noqoto national iyo stateyadaba intaba, aadan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay Masar Cabdulaahi oo arrimaha bulshada naafada ka hadlay. Markii ugu horreysay waqti badan waxaan gelinay inaan la tashi xoog leh la sameyno bulshada rayidka, khaasatan bulshada naafada, oo aan consultations ka sameyno ay guddiyada qeyb ka ahaayeen oo policieska iyo arrimaha programyada horumarineed ee dalkeenna ka dhacaya 5ta sano soo socoto inay taladooda iyo caqligooda iyo policieska ay danaynayaan inay qeyb ka noqdaan. Wiilal iyo gabdho aqoon leh oo weliba dadkii meesha joogay dadka ugu dhuunduleelay uguna firfircoonaa ayaa noogu yimid ay soo dirsadeen ayagana. Bulshadaas Cabdullaahi maanta halkan u hadlayay aad iyo aadan ugu mahad celinayna. Annaga qudheenna aad uguma baraarugsaneen waxa ka maqan. Sida ay noo doodaas noogu soo bandhigeenna annagaaba wax badan ka faa'iidnaba inaan boolisiyada intaan la gaarin ka hor wacyiga dowladda xitaa qeybay ku lahaayeen in boolisiyada lagu horumarinayo dalkeenna arrimaha bulshada naafada ah. Aadaan ugu mahad celinaynaa, rool badan ay ku lahaayeen, qorshahana qeybay ka yihiin. Mar kastana wax kastoon ka shaqaynayna mar kastaba si dhiifoonaan lahaan u fiirin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka gebi ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan guul idin rajaynaynaa shirkiina 3da maalmood socon doona. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha noo hadlayo oo halkan kiiga nooga ah, laakiin ka wasaarad qorshaan ahaan roolkiinana waan aqoonsannahay, mar kastana waan ku xisaabtamaynaa inaan xoojinno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediya dadka saaxiibada bulshada international partnerska nagala jooga. Mar kastana waan kala hadalnaa mashaariicda la fulinayo, programyada la fulinayo, intii hay'ado ajnabi ah lagu empower gareyn lahaa in la xoojiyo, korna loo qaado inay roolka hay'adaha bulshada ka shaqeeya mashaariicda humanitarianka everything in la siiyaan rabnaa. Qof ajnabi intuu program qaadan lahaa, waxaan rabnaa inaan dadkeena empower gareyna. Ayagaa dhaqanka yaqaana, ayagaa u diyaarsan, ayagaa wax badan 30 sano ka badan roolkan iyo doorka dowladda looga baahnaa ay buuxin jireen. Hadda marka maka maxaan ka dhahaa, abaal ma ka abaal dhici karno. Inaan doorkaas xoojinana waan rabnaa, inaan aqoonsanana waan rabnaa.
Odayaasheeni iyo gabdhaheennii usoo joogayna waa la aqoonsan yahay, waana lasii aqoonsanaan doonaa. Inta ku jirtana waa ilaalinayna. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.